Waxaa aad muhiim u ah in macallinka uu kasbado xiddigaha kooxdiisa ugu saameynta badan si uu naftiisa wax badan ugu badbaadiyo kacdoon ay sameeyaan xiddigaha qaar, uguna fogaado dhibaatooyin badan. Waxaa jiro waxyaabo badan oo macallinka ku habboonayn sharaftiisa, waana inuu xiddigaha kooxda madaxa u laalaadiyaa, uusan xiddigaha ka sarraynin tababaraha iyo sidoo kale kooxda marka uu joogo. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid a kiisaskii ugu saameynta badnaa ee xidiguhu sababeen in la afgembiyo tababarayaasha kooxahooda. Xakiim Ziyech iyo macallinkii xulka qaranka ee dalka Morocco Halilhodžić. Kadib khilaaf isdabajooga oo dhex maray tababaraha Bosnia iyo sidoo kale ciyaaryahanka reer Morocco iyo Xakiim Ziyech, hore ayaa laga ceeriyey tababaraha xulka Atlas Lion, inkastoo uu ku guulaystay inuu u soo saaro Morocco koobka adduunka ee Qatar 2022. Khilaafka tababaraha ee ciyaaryahanka ayaa sababay in Ziyech uu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga ah ka hor inta uusan ka laaban go'aankiisa kadib markii la ceeriyey macallinkii reer Bosniya. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Morocco ayaa marar badan isku dayay inay xalliyaan khilaafaadka labada dhinac, laakiin Ziyech ayaa ku adkaystay inuusan ku biirinin xulka Morocco ilaa iyo inta uu macallinkan uu sii ahaanayo tababare, taa oo keentay in xulka Morocco ay u magacaabaan tababaraha qaranka Walid Regragui oo Morocco u dhashay. Ronaldo iyo Thomas Tuchel oo Chelsea ah. Haa, Cristiano Ronaldo weligiis ma matelin Chelsea intii ku guda jiray xirfadiisa ciyaareed, laakiin wuxuu sabab u ahaa in Thomas Tuchel laga ceeriyo macalinimada Blues bilowgii xilli ciyaareedkan. Sida laga soo xigta wargeyska Ingiriiska ee Daily Telegraph, Todd Boehly, milkiilaha Chelsea, ayaa doonayay in Ronaldo uu keeno kooxda xagaagan suuqii markaato, laakiin Tuchel ayaa diiday inuu si joogta ah uu ciyaaryahankan ugu daro guutadiisa dagaalka kala qaybgalaysa. Wargeysku wuxuu tilmaamay in milkiilaha naadiga reer England uu xumaaday xiriirka isaga iyo Tuchel kadib markii uu diiday Ronaldo, kadibna natiijooyinkii kooxda hoos u dhaceen. Sidaa darteed Boehly ayaa qaatay go'aanka uu shaqada kaga ceerinayo tababarahaasi. Mbappe, Neymar iyo Tuchel oo Baariisa. Dhibaatooyin badan ayaa dhex maray labada ciyaaryahan ee kooxda Faransiiska ee Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe iyo Neymar da Silva, oo dagaal kala dhexeeya tababarihii hore ee Jarmalka ee kooxdaasi ee Thomas Tuchel, oo sababay inuu ka tago kooxda xilli jiilaalkii 2020. Neymar ayaa hore u caasiyoobay, manuusan soo xaadiri jirin tababarka kooxdiisa xilliguu macalinka uu ahaa Jarmalkan dhowr jeer. Waxaana usii dheeraa Mbappe uu ka soo horjeestay beddelka lagu sameeyey mid ka mid a kulamadii ee kooxda dheshay iyo dhibaatooyin kale oo ka jiray qolka lebiska. Labadan xidig ayaa ka mid ahaa sababaha go'aanka shaqada lagu ceeriyo Tuchel, balse waxaa jira dhibaatooyin dhowra u dhexeeya tababaraha iyo madaxda kooxda oo sidoo kale ku lug lahaa go'aankaasi. Tababarayaashii Rooma soo maray iyo Totti. Francesco Totti, halyeyga reer Talyaani ee Rooma, ayaa isku magacdaray boqorkii Rooma, kaa oo marar badan lagu eedeeyey inuu sababsaday inuu wax badan hal ka badan tababare ay ka tagaan kooxda. Qaadashada go'aanka Totti ee lagu gelinayo kursiga keedka waxay la micno tahay in la burinayo tababarayaasha keedka dhigay amar la'aan, sida laga soo xigtay wargeeska Talyaaniga ee La Gazzetta dello Sport. In ka badan saddex mar ayay dhacday xaaladan. Dhinaca kale, tababarihii hore ee Roma Luciano Spalletti ayaa ku guulaystay inuu keedka dhigo halyeygii Roma isagoo aan wax dhibaataha u geysan shaqadiisa. Paulo Pogba iyo Mourinho oo Manchester United. Hadda qof kasta oo kooxda ka tirsan wuxuu si aada ugu raaxaysanayaa kubadda cagta, ayuu yidhi Paulo Pogba kadib markii uu shaqada ka raacdeeyey macalinka reer Portuqaal ee Jose Mourinho isagoo tababaro u ahaa Manchester 2008. Ceerintii Mourinho waxaa ka horreeya go'aankii uu Pogba ugu xayuubiyey calaamadda kabtanimo ee kooxda. Sidoo kalena wuxuu dhaleeceyn kulal u jeediyey saxaafadda horteeda markii kursiga keedka uu dhigay xiddiga Faransiiska. Ronaldo iyo Rafael Benitez oo Real Madrid. Keliya 6 bilood ayay ahayd wakhtiguu tababaraha reer Spain uu joogay Real Madrid, maadaama booskiisa uu ku joogi waayey xiddiga reer Portuqaal iyo Ronaldo, taa oo sababtay in xilka laga tuuro. Sida laga soo xigtay wargeeska The Athletic, tababaruhu wuxuu horay u diray mid ka mid a caawiyaashiisa Don, isagoona wata USB si Ronaldo uu ugu shido cajal wuxuu tababaraha uu ka doonayo isaga. Dhaqanka tababaraha ayaa caro weyn ku abuuray Ronaldo kadib markii jawaab ugu timid kaa uu lagu sii dhiibay Rafael oo ku-xigeen u ahaa tababaraha, isagoo leh: "Waxaan u soo diri doonaa USB oo ay ku jiraan dhammaan yoolkayga si uu wax u barto." Micnaha Ronaldo ayaa wax ka baranaya macalinkiisa. Khilaafkaasi ayaa sababay in guddoonka Real Madrid ay shaqada ka ceeriyaan Rafael Benitez.